Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Wararka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Turkiga oo wadahadallo uga bilaabaysa magaalada Ankara mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa Somaliland, iyo xogta wafdi ka socda Turkiga oo gaaray magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo qaaday tallaabo uu isku muujinayo xilli uu sii xoogaystay khilaafka kala dhexeeya Xamse Cabdi Barre. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland oo soo saaray go'aamo ka dhanaha xisbiga uu hogaamiye madaxweyne Siciid Deni ee Kaah. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dhoolatus ka sameeyey magaalada Borama, iyadoo dhinaca kalena guddiga joogtada ah ee baarlamanku ay gudagaleen dacwadda maamuuska xayuubinta ee lagu soo oogay mas-uulkaasi. Iyo madaxweynaha dalka iskutaga Imaaraadka Carabta oo tegaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaasoo uu ku galaya wadahadallo uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, dowladda Turkiga ayaa wadda qorshe ay ku doonayso inay isku soo hor fariisiso magaalada Ankara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si ay xal uga gaaraan khilaafka adag ee ka curtay heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen horaantii sanadkani, kaasoo xiisad weyn u horseeday gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena sababi karaa inuu gacanka hadal dhex maro labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Ilawareedyo macquul ah oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa noo xaqiijiyey inay magaalada Hargeysa yimaadeen Khamiistii aynu ka soo gudubnay, welina ay joogaan wafdi ka socdaha dowladda Turkiga ee Muuse uu la galay dowladda Itoobiya iyo in dib loo dhigo dhaqangelintiisa. Waxaana xoguhu ay tibaaxeen in madaxweyne Muuse Biixi uu ku gacan sayray arrintaasi. Sidoo kale xogtu waxay intaa ku daraysaa in madaxweyne Muuse Biixi uu dhaar ka maray inuu mar kale hor fadhiisto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa inta buu yidhi dowladda Soomaaliya ay ka qirayso inay Somaliland tahay dal madax bannaan. Wuxuuna la wadaagay wafdiga Turkiga in heshiiskaasi dhankiisa ka diyaar yahay, kaliyana ay sugayaan mas-uuliyiinta waddanka Itoobiya. Shirkaasi wafdigani Turkiga iyo madaxweynaha Somaliland dhex maray ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo wafdigana uu u sheegay Biixi in kulan dambe ay iskugu imaan doonaan. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay wafdigaasi u ambabaxaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasoo laga yaabo inay kula kulmaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wafdigani u kala dab qaadaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sida xoguhu ay sheegayaan waxay horay ula soo kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo isagu aqbalay inay wada hadallo dhex maraan labada dhinac, kuwaasoo ku saabsan arrimo quseeye is-afgaradkii dhacay horaantii sanadkani ee ay gaareen Muuse Biixi iyo dowladda Itoobiya. Qorshaha dowladda Turkiga ayaa ah in kulanka laysku soo hor fadhiisinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi uu ka dhaco magaalada Ankara 31-ka bishani, laakiin waxaa suuragal ah inuu dib u dhaca ku yimaado maadaama uusan Muuse Biixi weli aqbalin la kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo in laga wada hadlo is-afgaradkii xiisada ka abuuray gobolka Geeska Afrika.
Dadaaladani Turkigu wado ayaa daba socdaha dhexdhexaadintii uu u sameeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo xiisadoodu ay cirka marayso, waxaana loo ballamay kulan kale bisha Sebteembar ee sanadkani. Waxaase warwarka ugu weyn uu yahay in heshiiskani badda ee Somaliland iyo Itoobiya uu dhaqan galo toddobaadyada soo socda, iyadoo dhinacyadu aanay tixgelinaynin dadaalada socda ee lagu qaboojinayo xiisadda gobolka. Si weyn ayaa loola socdaa dhaqdhaqaaqyada soo socda iyo qorshayaasha lagu doonayo in lagu damiyo xiisadda ka dhalatay is-afgaradkii badda, iyadoo dunida oo dhanina la safatay dowladda Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya loogu baaqay inay tixgeliso madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa bannaanka u soo baxay siina xoogaystay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, kaasoo salka ku haya awoodda xafiiska iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sii xoogaysashada khilaafkani kadib waxa uu bilaabay fulinta ballanqaad ay horay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sameeyeen xildhibaanada kasoo jeedaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ahaa in la siin doono kursi cusub oo loo abuurayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee waddanka Soomaaliya. Ku-xigeenka Xamse Cabdi Barre oo isna ka carooday qorshaha lagu abuurayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa soo kiciyey xildhibaanada iyo wasiirada beesha Direed ku matala dowladda Soomaaliya, kuwaasoo diidan qorshaha lagu abuurayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Saalax Axmed Jaamac ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey ku kala jiray xaalad kala shakiya, waxa ayna hadda u muuqataa labadani mas-uul inay sii xumaanayso wada shaqayntooda haddii aan si degdegaha heshiis looga gaarin khilaafkooda. Haddaba iyadoo dib loo dhigay magacaabista kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo la doonayay in lagu qanciyo xildhibaanada Koonfur Galbeed, ayaa waxaa dhaqdhaqaaq cusub oo uu isku muujinaya bilaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta wasaaradda qorsheynta, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaraddaasi Beene Beene iyo shaqaalaha wasaaradda. Saalax oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in ujeedkiisu uu ahaa u kuurgelidda howlaha shaqo ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sharaf bay ii ahayd inaan kormeer ku tago wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, aana mid mid u tago waaxaha hay-addani si aan u arko shaqada baaxadda leh ee ay dadweynaha u hayaan, ayuu sheegay Saalax Axmed Jaamac. Sidoo kale waxa uu guddoomiyey shirka jihaynta qorshaha isbeddelka qaran oo muhiim u ah dowladda Soomaaliya. Intii aan kormeerkani ku jiray waxa aan sidoo kale guddoomiyey shirka hogaaminta ee jihaynta qorshaha isbeddelka qaran oo ah ajanda muhiima oo dardargelin doona xawliga horumarinta iyo taabagelinta dowladnimada, amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada si dalku u gaaro yoolasha qaran ee uu hiigsanayo, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Waxaa kaloo intaa uu ku daray: waxaan shaqaalaha diyaarin doonaa qorshahanina ku howlan la wadaagay fariinta madaxda qaranka. Waxa aan la dardaarmay waxaana kula dardaarmay laba jibaaridda dadaalkooda iyo wakhtiga u cayiman ee qorshahani lagu meel marinayo. Tallaabadani uu qaaday Saalax Axmed Jaamac ayaa ku soo aadaysay iyadoo haatan uu wajahaya culays weyn oo kaga imaanaya dhanka ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kaasoo qorsheynaya inuu magacaabo ku-xigeen labaad, kaasoo la aaminsan yahay inuu wax u dhimi doono awoodda kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ay haysato beesha Direed ee ka mida beelaha 4.5-ka.
Waa hagaag. Guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka maamulka Puntland oo shir deg deg ah ku yeeshay magaalada Garawe ayaa ganaax ku soo rogay xisbi siyaasadeedka xukuumadda ee ka ah, kaas oo sida guddigu uu sheegay xadgudub ku sameeyey xeerarka doorashooyinka. Guddiga ku-meelgaarka ah ayaa go'aamiyey in xisbi siyaasadeedka xukuumadda ee uu hogaamiye Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, magaciisuna uu yahay Kaah, uu bixiyo ganaax lacageed oo dhan $5,000, islamarkaana uu ku shubo akoonka guddiga muddo 24 saac gudahooda, maadaama uu jebiyey xeerarkii iyo habraacyadii ololaha doorashada ee saddex degmo. Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa sidoo kale go'aamiyey in xisbi siyaasadeedka xukuumadda ee Kaah uusan ololaha doorashada samayn karin deegaanada kale ah Baqbaq, Uusgure, Ilma Adeer, Xaliima Dheer, Baacweyn, Rabaable, Birta Dheer, Kalabayr iyo Dalsan oo dhammaantoodba ka tirsan degmooyinka Garawe iyo Dangoroyo. Guddiga ayaa sheegay in xisbi siyaasadeedka Kaah oo jabiyey habraaca ololaha doorashada uu si nidaamka ka baxsan ololo doorasho uga sameeyey deegaanada kor ku xusan, sidaasi daraaddeedna lagu ganaaxay in aysan mar dambe wax ololo doorashaa ka samayn karin deegaanadaasi lasoo magacaabay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland ayaana ku eedeeyey xisbiga uu hogaamiye Madaxweyne Siciid Deni ee Kaah in waqtiyo uusan lahayn ama aan loo qorshaynin uu ololo doorasho ka sameeyey deegaanadaasi la xusay oo hoostaga Hadan Goroyo iyo Garawe. Dhinaca kalena, lix ka mid a xisbiyada siyaasadda ee Puntland oo shir ku yeeshay magaalada Garawe ayaa walaac ka muujiyey hufnaan la-aanta doorashada saddexda degmo ee gobolka Nugaal oo lagu wado inay ka qabsoonto toddobaadka soo aadan. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen lixda xisbi oo kala ah Mideeye, Mustaqbal, Simcad, Ifiye, Runcad iyo Shaqaalaha ayay ku muujiyeen walaaca ku aadan hufnaan la-aanta doorashada, kadib markii sida ay sheegeen xisbiga talada haye ee Kaah uu xadgudub ku sameeyey xeerarka iyo habraacyada ololaha doorashada ee saddexdaasi degmo. Xisbi siyaasadeedka xukuumadda Madaxweyne Deni ee Kaah ayay ku eedeeyeen inuu si cad ugu xadgudbay maalmihii loo asteeyey ololaha xisbiyada kale, islamarkaana uu hantida dowladda, ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ahba u isticmaalay ololaha doorashada, iyadoo uu ku ololeynayo xilbixin ay u siman yihiin dhammaan muwaadiniinta reer Puntland. War-saxaafadeedka ay wadajirka usoo saareen xisbiyadani ayay sidoo kale ku sheegeen in aysan ku qancin go-aankii guddiga doorashada Puntland ee ay ku ganaaxeen xisbiga Kaah, waxayna ku hanjabeen in ay go-aan kama dambaysa ka qaadanayaan doorashada haddii aan la sixin qaladaadka xisbiga Kaah. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa gaaray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo uu deegaan ahaan kasoo jeeda lagana soo doortay. Maxamed Abiib ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda gobolka Awdal ee Borama, halkaasoo ay iskugu soo baxeen boqolaal dadweynaha oo isaga taageersan. Sidoo kalena waxaa soo dhoweynta ka qayb ahaa mas-uuliyiinta deegaanka iyo ciidamada ammaanka. Ujeedka xildhibaanka ayaa ah inuu la tashi la sameeyo bulshada uu matalo, maadaama ay taagan tahay xiisad isaga kala dhaxaysa hoggaanka sare ee Somaliland iyo tabasho kale oo ay maamulka ka qabaan dadka reer Awdal. Qorshaha Maxamed Abiib ayaa sidoo kale ah inuu kulamo la qaato waxgaradka deegaanka si ay go'aamo iskula meel dhigaan, kadibna uu ugula laabto magaalada Hargeysa. Abiib ayaa sidoo kale waxaa loo haystaa dacwad culus oo ay ka gudbisay xeer ilaalinta Somaliland oo dhowaan golaha wakiilada ka dalbatay inay xasaanada ka qaadaan xildhibaan Maxamed Abiib. Xeer ilaalinta ayaa ninkani u haysata eedeymo ay ku jiraan inuu la kulmay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti iyo inuu ka hadlay arrimaha ciidanka Somaliland.
Xildhibaanka ayaa tegay dalka Jabuuti dabayaaqada bishii May ee sanadkani, wuxuuna safarkaasi xaqiijiyey maalmo ka hor mar uu warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay inuu baasaboor u doontay waddanka Jabuuti. Intii uu Jabuuti ku sugnaa, xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu bartiisa Facebooka ku baahiyey sawir isaga iyo wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti Elyaas Dawaale ay galeen, isaga oo soo raaciyey qoraal u dhignaa: "Waxaan wasiirka ka wada hadalnay halka ay marayso hawsha jid isku xiri doona Somaliland iyo Jabuuti. Iminkana waxa uu ii sheegay inuu ku howlan yahay dardargelinta bilowga jidkaasi isku xiri doono labada dhinac." Soo dhoweynta Maxamed Abiib loogu sameeyey magaalada Boorama ayaana ka dhignayd dhoolatus iyo fariin cadow u dirayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Faratoon iyo madaxweyne Muuse Biixi oo gadaal ka riixaya qorshaha la doonayo in maamuuska looga xayuubiyo. Dhinaca kalena, guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa gudagalay dacwadda laga soo gudbiyey Maxamed Abiib ee la xidhiidha in maamuuska xildhibaannimo laga xayuubiyo si loo soo taago maxkamad. Madaxweynaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa tegaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasoo uu wadahadallo uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed kula gelaya hogaanka dalka Suudaan. Hogaamiyaha dalka Suudaan Cabdifataax Al Burhaan ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed binu Sayid, iyadoo wadahadalkani uu dhexdhexaadinayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan tegay dalka Suudaan. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka Suudaan, gaar ahaana eedeymihii ay hawada isku mariyeen ee la xidhiidhay dagaalka ka socda waddanka Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa horay Imaaraadka ugu eedeysay inuu si weyn u taageerayo kooxda dalkaasi ka dagaalanta ee RSF, eedeyntaasoo gaadhay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan booqday magaalada Boorto Suudaan, halkaasoo uu kula kulmay hogaamiyaha caalamku aqoonsan yahay ee waddanka Suudaan. Wadahadaladii ugu horreeyey oo toos ah ayaa Addis Ababa dhowaan waxaa ku yeelanaya taliyaha ciidanka Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan iyo madaxweynaha Iskutaga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed binu Sayid Al Nahyaan, iyadoo oo labada dhinac uu dhexdhexaadin doono ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay waa naga intaas, dib intaynu u kulmi doono nabadgelyo.